Markab kuwa wax burburiya ee Iiraan laga leeyahay inuu u dhaqaaqay dhanka Badda Cas, islamarkaana uu gaaray Baabulmandab. Assalaamu calaykum. Sidaan la wada soconno, maalintii shalay ahayd Maraykanka ayaa Badda Cas waxa uu ku dilay 10 ka mid ah dagaalyahanada Xuutiyiinta, kuwaas oo markaasi isku dayayey inay soo qabsadaan markab laga leeyahay dhanka Denmark oo badeeco u siday dhanka Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu qaadi doono mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay 10-ka ka mid ah Xuutiyiinta. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta wuxuu sheegay sababta ay dagaalka iyo weerarka iyo afduubashada ay u sameynayaan inay tahay in iyaga ay mas-uul ay ka yihiin ama ay matalayaan wadamada Carabta oo dhan, maadaama mas-uuliyiinta wadamada Carabta oo dhan ay ka aamuseen falka Israa'iil ay ku sameynayso magaalada Gaza. Xuutiyiinta sidaas oo kale waxay sheegeen in hadda kadib waxay laga bilaabo dilkaasi Maraykankana uu qeyb uu ka noqon doono bartilmaameedyada markaasi ay weerari doonaan. Maanta wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Meher ayaa waxay qortay markab kuwa wax burburiya ee Iiraan laga leeyahay inuu u dhaqaaqay dhanka Badda Cas, islamarkaana uu gaaray Baabulmandab. Markabkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Albaruus. Iiraan ayaa markabkaasi waxa ay ku taageeraysaa howlgallada Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas, gaar ahaan Baabulmandab. Iiraan ayaa waxay ahayd quwadda keliya ee Xuutiyiinta Yemen si toosa u taageerta, iyadoo caalamka o dhan ay ka warqabaan hubkooda, dhaqaalahooda iyo wax walba ay markaasi ay u baahan yihiin. Sidaan la socono, Bariga Dhexe quwadaha isku haysta waxaa qayb ka ah Sacuudiga iyo Iiraan. Iiraan iyo Sacuudigana hadda heshiis ayaa dhex yaalla, sidaas darteedna Sacuudiga waa tii ay hore u diiday inay qayb ka noqoto xulafada Maraykanka uu doonayo inay la dagaalaan Xuutiyiinta Yemen, maadaama Sacuudiga iyo Xuutiyiintana ay bishii Sebtembar ee heshiis ay kala sixdeen, sidaas oo kalena Imaaraadka iyo Xuutiyiintana heshiis ay kala sixdeen. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda waxaa loo arkaa mid aada usii walaacaysa, maadaama Iiraan ay qeyb ay kasoo noqonayso dagaalka ka socda Bariga Dhexe, oo weliba markabka kuwa nuuca wax burburiya ay usoo dirtay Xuutiyiinta si markaasi ay qeyb ugu noqoto falka ay markaasi ay sameynayaan Xuutiyiinta, ama markaasi ay qeyb ugu noqoto Iiraan inay ka hortagto maraakiibta dhanka Israa'iil u socda. Si walba haatee, Baabul Mandab horta muxuu yahay? Baabul Mandab waa meel aada u yar juqraafi ahaan dhacda Badda Cas, laakiin saameyn aada u weyn ku leh dunidoo dhan. Baabul Mandab waa furaha xakameynta dhammaan maraakiibta u kala gooshaysa badda Indian Oceanka iyo badda Mediterraneanka, midaasi oo loo sii marayo kanaalka loo yaqaano Suways. 19-kii Nofembar markii Xuutiyiinta ay u suurto gashay inay qabsadaan markab laga leeyahay dhanka Israel, markabkaas oo ilaa iyo hadda ay haystaan, ayuu Maraykanka wuxuu bilaabay inuu markaasi uu sameeyo taxaaluf ama isbahaysi ka dhana Xuutiyiinta. Maalintii shalay ahayd Ingiriiska waxa uu sheegay in ciidamo iyo maraakiib uu u diri doono halkaasi, welibana Xuutiyiinta uu kula dagaalami doono, waa Ingiriiska ee dhanka bariga iyo dhanka baddaba, haddii ay mar kale Xuutiyiinta isku dayaan inay usoo dhaqaaqaan dhanka Baabul Mandab, ama markaasi isku dayaan inay afduubtaan markab ka mid a maraakiibta u gooshaysa ama badeecadaha u sida dhanka Israel. Baabul Mandab balaac ahaan waa 20 mayl, halka dherarkana uu yahay 70 mayl. Sidaasi oo kalena waxa uu Baabul Mandab uu dhacaa ee dhanka Geeska Afrika iyo cirifka ee koonfureed jasiiradda Carabta. Sidaasi oo kalena Baabul Mandab waa meel ciriiri ah, waxaa ku yaala jasiirado, jasiirad aada u weyn oo dhanka Yeman xigta oo lagu magacaabo Brim, sidaasoo kalena waxaa lagu magacaabaa Miyum. Sidaasi oo kale dhanka Jabuuti waxaa ku yaala 7 jasiiradood oo loo yaqaano toddobada walaalaha ah. Marka sidaas darteed meeshan loo yaqaano Baabul Mandab waa meel ciriiri ah, maraakiibta ay maraan una sii maraan meesha loo yaqaano kanaalka Suways ee Masar ay samaysatay. Haddaba meeshaan hadda waxay u badan tahay in isku dhac aada u weyn uu ka dhaco, maadaama Jabuuti ay tahay xarun military oo Maraykanka uu ku leeyahay Geeska Afrika midda ugu weyn, sidaasi oo kalena Iiraan ay usoo dirtay markabkan wax burburiya oo ay ku taageerayso Xuutiyiinta Yemen. Sidaas oo kale quwadaha adduunka qaar ka mid a sida Ingiriiska, Norway iyo wadamo kale ayaa halkaasi ay xarun ka dhigtay. Marka isku dhaca waxaa laga cabsi qabaa inuu noqdo mid aada u ballaaran. Israa'iil waxay duqeymo ay ka wadaa Dhanka magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena Xisbullah iyadana weerar ayay marka waxay kasoo wadaa dhanka Lubnaan. Marka hadda waxaa la leeyahay oo cabsida ugu weyn ay tahay, maadaama Iiraan ay dagaalka si toos usoo gashay oo weliba markab ay usoo dirtay, waxaa dhici karta Iiraanna dhanka Xisbullahna inay taageero u muujiso, oo weliba Xisbullahna iyagana ay dhanka Israa'iil ay usoo dhaqaaqaan, iyagoo markaasi aan wax cabsi a muujin. Haddaba wixii soo kordhana, insha Allah, barnaamijyada kan xiga ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.